بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii afaraad, baabkii 240aad, xadiiskii afaraad. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kaana rajulun, nin ayaa jiray. Kaana waxaa ahaa rajulun qof, yudaayinu nnaasa, dadka ayuu deemin jiray, dadka ayuu xoolihiisa deen sii jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu ku yidhaahdo ninkaasi dadka wax deemiya, wuxuu dhihi jiray lifityaahu, dhalinyaradiisii wuxuu ku dhihi jiray, shaqaalihiisii ayaa wuxuu kula dardaarmi jiray: idaa atayta, hadday kuu yimaado, mucsiran, haddii aad la kulanto, aad aragto, atayta mucsiran fatajaawaz canhu, iska cafi oo iska dhaaf. Lacalla Allaaha, waxaa dhici karta annagana, an yatajaawaza cannaa, inuu Ilaahaybana iska keena dhaafo ayaa dhici kartee. Qof culays saaran oo wax iska bixin waayey, deenta ku cuslaatay, hadduu idin yimaado iska cafiya, inuu Ilaahay sababteeda nagu cafiya ayaa dhici karta. Falaqiya Allaaha, ninkii intuu geeriyooday buu Ilaahay la kulmay. Fatajaawaza canhu, Ilaahayna wax allaal wixii dembi u lahaa wuu u dhaafay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu man andara mucsiran ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu fadli indaari lmucsiri ayuu ku soo qaatay. Kaana rajulun, nin ayaa jiray oo min alumami asaabiqa waay, nin baa jiray baa laleeyahay ummadihii hore ka mid ah, yudaayinu, dadka ayuu deen siin jiray. Yudaayinu naasa, dadka ayuu deen siin jiray. Macnaha wuxuu aad u badin jiray yukthiru min altacaamuli macahum bidayni, dadka inuu deenta kula macaamilo ayuu badin jiray. Markaasaa wuxuu ku dhihi jiray dadkii dhallinyaradiisii, macnaha wa kaana yaquulu lifityaahu, dhallinyaradii asaga u shaqaynaysay, dadku uu ijaartay, shaqada u waday, waxaya wuxuu ku dhihi jiray: idaa atayta mucsiran, haddaad u timaado qof deen aan ku leenahay, idaa atayta mucsiran, macnaha qof haddaad u timaado oo mucsira oo deen aan ku leenahay, oo aad deenta inaad ka qaadatan aad ugu timaado, wixii aan ku lahayn inaad ka qaadatan aad u timaado, oo aad aragto qofkaas inuu culays saaran yahay, fatajaawaz canhu, iska dhaaf. Macnaha fatajaawaz canhu, iska dhaafo, iska cafiya, macnaha u fududeeya oo tasaamux u sameeya. Tasaahala macahu, wayadkhulu fi dalika xusnu lmutaalabati waalxati min addayni waalta'ahuri fi lajali. Intaan kula dhaqma buu yidhi. Qofka deen baan ku leenahay, culays baa saaran, waxaa la rabaa inaad u fududaysaan. Marka hore u fududeeya buu yidhi. Waxa waaye dalabka iyo deenta markii aad weydiisanaysaanna si wanaagsan u weydiista oo maxaan ku idhahdaa, ha ku qaylinina. Maxaan ku idhahdaa, haddii masalan qaarna deentii haddaad aragtaan in laga dhimi karana ka dhima, mise ina waktigii uu deenta iska bixin lahaa hadday culays ku noqotay dib u dhiga. Macnaha fatajaawaz canhu, iska dhaafa, saas ayuu yidhi. An yujaawiza canna, lacalla Allaha an yujaawiza canna, waxaa dhici karta inuu Ilaahay annagana iska keena dhaafo oo uu na cafiyo. Waxa waaye dunuubteeni inuu Ilaahay naga cafiyo ayaa dhici kartee iska dhaafa. Maxaa yeelay lianna aljazaa'a min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay u dhigantaa camalka ayay u dhigantaa. Falaqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmay ninkii intuu geeriyooday. Waa kinaayatun can ilmowt waay. Waxa waaye mowt ayaa la sarbeebaya, wuu dhintay qofkii, Ilaahay buu la kulmay, Ilaahayna wuu iska dhaafay. Fatajaawaza canhu, Ilaahayna wuu iska cafiyey. Xadiiska shanaad, wa can Abi Mascuudin Albadriyi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: xuusiba rajulun, nin ayaa la xisaabiyey oo minman kaana qablakum, ummadihii idinka idinka horeeyey ka mid a ayaa la xisaabiyey. Falam yuujad lahu, lama helin, min khayrin, wax khayr ah, shay-un, waxba lagama helin.
Buuggiisii ama kitaabkiisii xasanaadka wax khayr aba lagama helin, ilaa annahu asaga kaana wuxuu ahaa yukhaalitu nnaasa, dadka ayuu ku dhex darsami jiray, dadku la macaamili jiray. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaani muusiran, nin tanaad ayuu ahaa oo maxaan ku idhahdaa hodan ah ayuu ahaa, muusir buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru, qofkaani wuxuu fari jiray khilmaanahu, ubadkii u shaqay jiray, dhallinyaradii shaqaalihiisa ayaa wuxuu amri jiray an yatajaawazuu, inay iska dhaafaan, can ilmucsiri, qof culays saaran inuu culayska inay iska cafiyaan ayuu amri jiray. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay baa wuxuu yidhi asagana markii loo abaalgudaayay, naxnu annaga ayuu Ilaahay yidhi, annaga ayaa axaqu ku xaqnimo badan bidaalika arrinkaasi minhu, ninkaan annagaa kaga xaqnimo badano, dhaafitaanka annagaa kaga xaqnimo badan. Tajaawazuu canhu, iska daaya ninkaan, iska cafiya ayuu yidhi Ilaahay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli indaari lmucsiri ayuu ku soo qaatay. Marka ummadihii hore nin ka mid ayaa layidhi xuusiba rajulun miman kaana qablakum, waa la xisaabiyey. Xuusiba macnaha ikhbaar can maa sayakuunu yowma alqiyaama. Xadiiska markaa fiiriso waa la xisaabiyey, maadi baa lagu cabiray, laakiin waxaa laga warramayaa qiyaamaha siday wax u dhici doonaan. Qofkaasi markii la xisaabiyey wax khayra feelkiisa lagama helin, ilaa wuxuu ahaa nin dadka la macaamilo ayuu ahaa. Yukhaalitu nnaasa, dadka ayuu la macaamili jiray, macnaha yucaamiluhum wa yudaayinuhum muyasiran, dadka ayuu deemin jiray. Asaga maxaan ku dhaha wuxuu ahaa nin muyasir buu ahaa oo Ilaahay u fududeeyey, hani ayuu ahaa, min alyasaar ayaa laga keenay, waa haninimada waay. Waxuu ahaa ninka wuxuu dhihi jiray dadka khilmaantiisa, shaqaalihiisa, waxa waaye cabiidiisa iyo dadka ujaradiisa u shaqayn jiray, jamcu khilmaani waaye. Waxa waaye kuwaas ayaa wuxuu dhihi jiray qof haddaad aragtaanoo culays saaran iska cafiye ayuu dhihi jiray. Marka rasuul Ilaahay baa subxaana wa tacaala markii dambe uu la kulmay, Ilaahayna wuxuu yidhi naxnu axaqu bidalika minhu, annaga ayaa kaga xaqnimo badan buu yidhi. Naxnu awlaa bitajaawusi, annaga ayaa ka habboon inaan cafino. Waxa waaye atajaawuska waa cafiga waaye. Tajaawazuu canhu, iska dhaafa buu yidhi Ilaahay. Macnaha khitaabka waxaa lala hadlayaa malaa'igta, iska cafiya baa layidhi. Marka xadiiska lixaad, wa can Xudayfata radia allahu canhu qaala ata Allahu tacaala bicabdin min cibaadihi, Ilaahay baa waxa u yimid oo loo keenay addoomihiisa addoon ka mid ah. Ataahu Allahu maalan, Ilaahay xoolo siiyey. Nin Ilaahay addoomihiisa ka mid a taajir ah ayaa loo keenay. Ilaahay baa yimid, faqaala lahu, wuxuu yidhi maadaa camilta fi dunya? Niyow adduunye intaad joogtay maxaad ka soo shaqaysay? Maadaa camilta fi dunya? Qaala wuxuu yidhi walaa markaasa maadaa camilta fi dunya, adduunyadan intaad joogtay maxaad camal fashay? Markuu leeyahay Ilaahay waxa waaye, qaala wuxuu yidhi walaa yaktumuuna Allaha xadiidan, Ilaahayna xadiis iyo sheeke iyo war kama qari karaanoo qof wax qari kara meeshaasi ma jiro maalintaas. Qaala wuxuu yidhi yaa rabbi, rabbigaygiyow, waayahay ataytanii maalaka, waxa waaye aataytanii waxaad ila timid Ilaah, waxaad isiiday maalaka, maalkaaga. Fa kuntu waxaan ahaa ubaayicu nnaasa, dadka ayaan beeca la gelaayay, waxbaan kala gadanaynay. Wa kaana waxa ahaa min khuluqii, akhlaaqdayda waxay ka mid ahayd aljawaazu, dhaafitaan wax la yidhahda ayaa akhlaaqii ahayd. Fa kuntu waxaan ahaa atayasaru, kii u fududeeya cala almuusiri, qofka muusirka ah, waayahay waan u fududaynay. Wa anduru, waan u kaadin jiray almucsiri, qofka culayska saaran. Faqaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi ana aniga ayaa axaqu bidalika minka, anaa kaaga xaqnimo badan arrinkaas. Tajaawazuu can cabdii, addoonkayga iska dhaafa oo iska cafiya. Faqaala Cuqbata ibnu Caamirin, ninka la yidhaha Cuqbata ibnu Caamir wuxuu yidhi wa Abuu Mascuudin Alansaariyi radia allahu canhuma, labadoodaba Allah ka raadi noqde, haakadaa sidaan oo kale ayaan samicnaa aan ka maqalnay min fii rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkeena afkiisa ayaan ka maqalnay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu fadli indaari lmucsiri ayuu kusoo qaatay. Uutiya, waxaa loo keenay, waxaa la yidhaha rasuulka, macnaha waxaa laga warramaya mustaqbalka, laga warramaya mustaqbalka imaan doono. Ilaahay baa qof loo keenayo, maadi baa lagu cabiray, laakiin waxaa laga warramaya mustaqbalka in loo keeni doono. Aataahu, actaahu, Ilaahay uu siiyey, qof baa Ilaahay xoolo siiyey baa loo keenay. Qaala wuxuu yidhi Xudayfa walaa yaktumuuna Allaha xadiidan, maxaad camal fashay markii la yidhaahdo Qofka wax uu qari kara lama arko. Walaa yaktumuuna Allaha xadiidan, Ilaahayna sheeko uma qari karaane. Macnaha laa yastatiicuuna an yakfuu shay-an canhu, Ilaahay mana awoodi karaan in wax uun Ilaahay ka qariyaan. Marka ninkaas wuxuu yidhi: Ilaahu, xoolo baad i siisay, dadka ayaan la beectamayay, waxbaan la kala gadanaynay. Atacaamalu macahum bilbayci, dadka ayaan waxaan kula dhaqmi jiray beec. Marka akhlaaqdayda min khuluqi waxaa ka mid ahaa, macnaha alkhuluqu, khuluqda, akhlaaqda waxaa la yidhahdaa mithlatun fi nafsi, waxa waaye yasduru canha, waxaa la yidhahdaa kasoo fulaysa alficlu bisuhuula. Akhlaaqda waxaa la yidhahdaa waa akhlaaq oo, maxaan ku rahdaa, qofka nafsadiisii ku jirta oo kasoo fulaysa. Ficil buu samaynayaa, si sahal buu u samaynaya. Akhlaaq waayo, dabeecad bay u noqotay. Min tabiicati waxaa ka mid a oo aan isku kallifi jirinba aljawaaz, inaan dadka dhaafo, almusaamaxa, inaan dadka saamaxa ayaa akhlaaq ii ahayd. Marka atayasaru, macnaha waxaan u fududayn jiray, macnaha aqbilu maa fiihi, maxaan ku rahdaa, nuqsaanta iyo wixii ku sugan qofka muyasirka ah waan ka aqbali jiray. Macnaha ha yaraado shayga mise ceeb ha lahaado, waan u fududayn jiray. Waxa waaye qofka mucsirka culayska saarana waan u kaadin jiray, amhal, dib ayaan u dhigi jiray. Maa fi, maxaan ku rahdaa, wax kasta oo aan ku lahaana haddii culays ay ku noqoto dib ayaan u dhigi jiray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahayna wuxuu yidhi: aniga ayaa kaga xaqnimo badan taas, cafintaasi iska daaya buu yidhi, addoonkayga hala cafiyo. Markaasa saxaabada, labada saxaabi waxay yidhaahdeen, waxa waaye Cuqbata ibnu Caamir iyo Abu Mascuud Alansaari, annaga ayaan ka maqalnay bay yidhaahdeen. Haakada samicna min fi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama, min fami rasuulillaahi waay, rasuulka afkiis ayaan ka maqalnay waay. Haakada samicnaahu, saas ayaan naga maqalnay. Xadiiskani can Xudayfata, Xudayfe ayaa wariyey isagoo marfuuca. Wahumaa, maxaan ku rahda, labadoodaba way u rafciyeen, rasuulka ayay u rafciyeen. Waalmawqifu fii xukmi lmawqifi liannahu mithlahu laa yuqaalu bira'yi, laguma cabiraayo. Xadiiska toddobaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man andara, qofkii u suga, mucsiran, qof culays saaran qofkii u sugaay oo dib u dhiga, mise oo wadaca lahu, deyntii uu ku lahaa wax ka dhigo, adallahu llaahu, Ilaahay baa u haraynaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, taxta dilli carshihi, carshigiisa, carshigaas harkiisa hoosteedii ayuu Ilaahay u haraynayaa, yowma, maalin, laa dilla, har aan jirin, ilaa dillahu, Ilaahay harkiisa maahane. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa fi indaari almucsiri waalrifqi bihi ayuu ku soo qaatay. Marka adallahu llaahu baa layidhi, qofkii qof culays saaran u fududeeya mise deenta wax ka dhiga, adallahu llaahu, Ilaahay baa u haraynaya. Macnaha xamaahu llaahu, Ilaahay baa ilaalinaya, min xarri shamsi, qoraxda kuleelkeeda iyo qiyaamaha Ilaahay ka ilaalinaya waaye. Macnaha Ilaahay baa u fududaynaya markii dadka qoraxda lagu kululaynayo, asaga Ilaahay kuleelkii qoraxda wuu ka fududaynayaa, maadaama qoraxda min ru'uusi khalaa'iq, addoomaha oo dhan madaxyahooda korkooda ay saaran tahay, kuleelkii qoraxda Ilaahay wuu ka ilaalinayaa. Maxaan ku rahdaa, dadka waxay gaarayaan qoraxda kuleelkeedii ilaa dhididkoodii lugaha ka soo bilowdo ilaa uu qarqiyo, oo sida biyo qof lagu maasheeyey oo kale qofka dhididkiisa uu u qarqiyo. Maalinta dhibaatadaasi jirto, qofkii qof culays saarana ka fududay adduunyada, mise maxaan ku rahdaa deen uu ku lahaa wax ka dhimaaye, Ilaahay baa u haraynaya, carshigiisa ayuu ku harsanayaa, kuleelkaas iyo rafaadkaas iyo dhibkaasi lama kulmaayo waay. Marka axaadiistan aan soo qaadanay dhammaantoodaba waxaan ka faa'iidaysanaynaa uu nagu baraarujinaya altasaamuxu maca almudayini ima yata'ahar oo ajlin wafaa dayni. Waxa waaye qofka waxaa la yidhahdaa, xadiiska waxaa lanagu baraarujinayaa in lasa saamaxo qofka, in loo saamaxo qofka deemoowey deenta, in loo saamaxo. Laba saamixidda laba arrimoodba way noqon kartaa: in waktigii laga rabay oo uu ku soo gudi waayo in dib looga dhigo, oo deyntii uu gudi waayo in dib looga dhigo, mise maxaan ku rahdaa in laga, maxaan ku rahdaa, lagaba beriyeelaba deyntii, maadaama uusanba gudi karin, in laga tirtiraba, beri laga dhigo, waxba laguma haysta la yidhahdo, kullan dhammaantooda beri laga dhigo, mise qaar ka midaba laga dhigo. Intaas waay ayaa laisku baraarujinayaa. Waxa waaye in laga beri yeelo oo qofka madaxaaga waa furan yahay, deyntii waa lagu cafiyey in la yidhaahdo ayaa kasii fadli badan, afdal, in kaana laa yudiiqu cala daa'ini, Qofka haddaysan, qofka deynta dadka ku lahaa haddaysan ciriiri ku ahayn, in uu ka saamaxo oo waxba kuma haysta inuu yidhaahdo ayaa ka fadli badan. Waxa waaye mar haddaysan ciriiri qofkaasi kale ku noqonaynin. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa fadli daa'in atasaamuxu, qofka wax dadka deemiya, weliba tasaamuxa faraha badan fadliga uu leeyahay, waxyaalaha uu ku gaaro, ajarka weyn ayuu ku gaaraya, ajar weyn buu ku gaaraya. Ilaahayna wuxuu kaga badbaadinayaa waxa waaye wayunajiihi min xusni alcaaqibati. Waxa waaye Ilaahay wuu badbaadinayaa, xusnu lcaaqiba ayuu Ilaahay siinayaa, alcaaqiba cirib wanaagsan buu Ilaahay markii dambe ayuu siinayaa, cadaabka iyo dhibaatadana waa laga badbaadinayaa. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya an yakuuna tujaawuzuhu min almadiini dariiqu tajaawuz illahi tacaala can duyuunihi wa dukhuulihi aljanna. Waxa waaye qofka wax fududeeya, deynta ka fududeeya, deyntaas oo dadka aad ka fududaynayso o aad ka dhaafayso, waa waddada Ilaahay subxaana wa tacaala uu adigana dembigaaga uu kugu dhaafi lahaa oo jannadana aad ku geli lahayd waaye. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa waxaa la yidhahdaa aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu camalka aad samaysata unbay u dhigantaa. Fakulamaa ana daa'ina khalasa almudayin can dayqi nafsi fi dunya waaya wanafsi canhu wanafasa canhu kurbatahu bitasaamuxihi macahu wa ximaahu min allafaxaati hum aladiina wagamuhu kadalika hum addayn kadalika takhlusuhu Allahu tacaala min kurabi yowma alqiyaama. Waxaa la yidhahdaa aljazaau min jinsi alcamal baa la yidhahdaa. Qofka daa'inka ah wax deensada oo waxa waaye qofka dad wax deemiya oo qofka deenta ku lahaa uu deentii uu ka dhaafo, waxa waaye waxaa la yidhahdaa naftiisa oo ciriiri ku jirtay ayuu horta ciriiriga ayuu ka bixinayaa, min dayqi nafsi fi dunya. Adduunyada ciriiri waayo, qofka markii deen lagu leeyahy ciriiri buu ku nool yahay, nafsadiisii kurba ayaa haysata, kurbadaas in laga saamaxo oo laga ilaaliyo waxa waaye asagana qofkaasi waxay ka ilaalinaysaa, maadaama qofkaani naftiisa ciriiriga adduunyada uu qabay aad ka fududaysay oo kurbadii haysatay aad u saamaxday oo aad ka fududaysay, Ilaahayna adigana wuxuu kugu ilaalinayaa waxa waaye dhibaatooyin fara badan, qami fara badan ayuu Ilaahay kaaga ilaalinayaa, kurbooyinka yowma alqiyaama ayuu Ilaahay kaaga ilaalinayaa. Ilaahayna wuxuu kaaga ilaalinayaa qoraxda oonkeeda iyo rafaadkeeda iyo dhibkeedii qiyaamaha ayuu Ilaahay kaaga ilaalinaya. Dadka markay gubto oo rafaadinayso adiga waa lagaa ilaalinaya, maadaama qofkaani aad u saamaxday. Xadiiska waxaa laga qaadanaya altasaamuxu fi tacaamuli maca waaye xaq waaye xataa maca almuyasiriin. Waxaa la yidhaha tasaamuxa waxa waaye in la saamaxo oo loo dhaafo, waa tacaamul waay, wada dhaqan waay, macaamil wanaagsan waay, xataa dadka muyasiriinta aan culayska saarnayn hataa in si wanaagsan loolala macaamilo. Waxa waye qofka culayska saaran keliya maahe, qofka aan culayska saaran xataa si wanaagsan in loola macaamilo. Xadiisku wuxuu nagu buraarujinayaa in dadka lagu dhex darsamo, inaan dadka layska xirxirino, dadka mukhaalata lagu sameeyo, lala macaamilo. Idaa kaana dalika taxsiilun lahum, haddii la macaamilkaba lagu helaayo manfaca, wayadfacu canhu madara. Qofka maxaan ku rahdaa, xadiisku wuxuu nagu buraarujinayaa dadka in la dheeho oo la dhex galo, lala macaamilo, haddii arrinkaasi lagu helaayo maxaan ku rahdaa manfaca, wanaag hadduu kasoo dhalanayo, wada dhexgalkaasi hadduu wanaag ka dhalanayo oo dhibna lagu ilaalinayo, dadka in la dhexgalo, dhibkana laga yareeyo, wanaaggana loogu siyaadiyo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanayna uu nagu buraarujinayaa oo waxa waaye fadliga taysiiru musaalaxa annaasi waaye wamaddi yadihi alcawn lahum. Waxaa kaloo xadiiska aan ka qaadanaynaa fududayska dadka wax loo fududaynayo fadliga ay leedahay, macnaha dadka masaalixdooda, danahooda in loo fududeeyo fadliga laga helaayo. Waxa waaye in dadka gacan wanaagsan loo taago, gacan kaalmo in loo taago waaye xadiiska laga qaadanaya. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa in ay bannaan tahay altacaamulu bidayni, daynta in lagu macaamili karo, mucaamalada daynta inay bannaan tahay ayaa xadiiska laga qaadanaya. Wa sixatu tabaruci alwakiil, weliba inay ansaxayso tabaruca qofka wakiilka inaad qof u wakiilato, haddaad wax tabarucayso, wax dad siinayso, inaad cid kale u wakiilato inay ansaxayso, idaa kaana biidni lmuwakil, haddii qofka muwakilka idinkiisaba la helo Inay bannaan tahay. Xadiiska sideedaad, wa can Jaabirin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, wa can Jaabir radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama, nabiga ayaa ishtaraa minhu baciiran, rati ayuu iibsaday rasuulka. Fawaasana lahu, wuxuu u miisaamay qofkii oo wax ku lahaa buu u miisaamay. Macnaha miisaan baa wax lagu galkatay neefkaani, intaan miisaankan igu sii ayaa layidhi. Fawaasana, wuu u miisaamay lahu rasuulka, fa arjaxa, wuu u rajaxayo miisaankii intii uu qofka uu siin lahaa in ka badan buu siiyey. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu shiraa'i dawaabi walxamiiri ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu kusoo qaatay baabu man istalafa shay-an faqadaa khayran minhu ayuu kusoo qaatay. Marka fawaasana lahu, rasuulka waa u miisaamay oo fa arjaxa, wuu u raajix yeelay oo wuu u kor yeelay, macnaha raajix ayuu ugu dhigay, macnaha wuu u badiyey waaye. Macnaha amara, rasuulkeena amar wuxuu ku siiyey an yuusana lahu athaman, thamanta in la miisaamo, lacagta in la miisaamo, dahaban ha ahaato mise ow fidatan mise qalin ha ahaado, in la miisaamo ayuu amray. Wa an yuzaada lahu fii wasnihi, qofka aad wax u miisaamaysana wuxuu rasuulkeena amray in loo ziyaadiyo. Waxa waaye cala alqadwi waa yahay alladii anfaqa calayhi, cala alqadwi waxa waaye alladii anfaqa calayhi, wixii qofka uu deentii uu siinayay inuu usii badiyo ayuu faray. Wa ja'ahu annahu zaadahu qiraadan, wuxuu ula yimid qiraad ayuu ula yimid. Wa mara wasana wa huwa wasnun mucayanu min adahab waaye. Wa ja'a annahu zaadahu qiraatan, wuxuu ula yimid waxa waaye ziyaado oo qiraadka ah. Qiraadkana waxaa la yidhahdaa miisaanka oo wax shay mucayanka ah oo dahabka la miisaamo ayaa la yidhahdaa. Xadiiska sagaalaad, wa can Abi Safwaan Suwayd ibnu Qaysin radia allahu canhu qaala: jalabtu ana wa Makhramata Alcabadawiyi bazan min hajara, fajaa'ana الnabiy sala allahu alayh wasalama fasaawamna saraawiila wa cindii wazaanun yazinu biljri, faqala nabiy sala allahu alayh wasalam lilwaazini: zin warjix, buu yidhi. Safwaan ibnu Suwayd ibnu Qays, Allah kalaadana, wuxuu yidhi, waayahay, jalabtu ana wa Makhramata Alcadawiyi, waxaan soo jiidanay, aan soo gadanay, waxaa la yidhahdaa aniga iyo ninka Makhrama la yidhahdo Alcabadawiy, bazan, mara bazi la yidhaahdo oo min Hajara, meesha Hajar la yidhahdo laga keenay ayaan ka iibsanay, ayaan soo gadanay, ayaan soo goosanay. Waa jalabtu, waan soo jiidanay, macnaha waa soo goosanay. Marada markii lasoo cabiranay waa lasoo goostaay. Fa jaa'ana nabiy sala allahu alayh wasalama, rasuulkaa noo yimid, fasaawamnaa, waan la gorgortannay, saraawiila, saraawiil ayaan kula gorgortannay oo aan ku wada gadanay. Wa cindii, aniga waxaa ila joogay, wazaanun, mid wasaan ah, wax miisaama, yazinu biljri, ajarka waxyaalaha lagu kala gata miisaama. Faqaala nabiy sala allahu alayh wasalama, nabiga ayaa wuxuu yidhi lilwaasini, ninka wax miisaamaya, zin, miisaan, warjix, rajax oo badi ayuu yidhi. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu kusoo qaatay baabu fi rajxaani ayuu kusoo qaatay. Imaamu Tirmidina wuxuu kusoo qaatay baabu maa jaa fi rajxaani fi lwasni ayuu kusoo qaatay. Bazan buu yidhi, waxaan soo iibsanay bazi, macnaha hiyaaban, dhar waay oo laga keenay min Hajara, meesha Hajara la yidhaahdo. Hajarta waa magac oo magaalo magaceeda waay oo u dhow xagga Baxrayn u dhow, magaalo Baxrayn u dhow ayaa la yidhahda Hajar la yidhahdaa. Fasaawamnaa, waan gorgortannay bu rasuulka ayaan la gorgortannay. Macnaha fasaawamnaa, macnaha sa'alnaa can thamaniha, waxaan weydiisanay maradii lacagteedii. Min almusaawama, waxa la almusaawamatu fi lmujaadalati bayna albaayici waalmushtari. Musaawamada gorgortanka waxaa la yidhahdaa dooda dhex maraysa qofka baayica oo badeecada wata iyo mushtarka, qofka maxaan ku rahdaa lacagta wata waaye, cala silcati ay ku gorgortamaan ayaa musaawamada yidhahdaa. Wa fasala thamanaha, saraawiil ayaan ku gorgortanay. Yutlaqu cala almufrad, mufrad, maxaan ku rahdaa, waljamac. Halka sarwaalna saraawiil baa la yidhahdaa, markii oo jamac yahayna saraawiil baa la yidhahdaa. Mutlaq saraawiil baa la yidhahdaa, waa mufradkeeda iyo jamaceedaba saraawiil baa la yidhahdaa.
Lafdan waa lafdi oo sarwaalka luga carabi maaha, waa cajami waaye. Waxaana loo yaqaanaa waxyaalaha laga xirto, maa yulbasu min alwasati wa asfal, waxa waaye dhexda iyo hoos waxa laga xirta ayaa la yidhahdaa. Walahu waaya akaamun mithla albintalon, bintalaanka la yidhahdo qamiiska oo kale waay iyo wixii la mid ah. Rasuulku wuxuu yidhi zin warjix buu yidhi, zin miisaan warjix buu yidhi. Zin waxa waaye qadra thaman, thamanka lacagta qadarkeedii miisaan buu yidhi la bixinaayo. Wazin shay-an wazaada shay-an calayhi, raajixna waxa waaye ziyaado kusii dar waayo. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa almufaasalatu shariitatun anlaa yakuuna fi dalika maa yadiru lbaayicu. Waxaa la yidhahdaa waxaa bannaan mufaasala, waxa la yidhahdaa in lagu kala baxo. Mufaasala waa bishardi inuu qofkaasi baayaca aan dhibaato u keenaynin, qofka baayaca oo badeecada keensaday oo materialka keensaday inaan dhibaato u keenaynin. Waxaa sunno ah qofka mushtarka ah lacagta watana an yatasaamaxa, in uu saamaxo. Qofka badeecada watana waxaa laga rabaa inuu tasaamux sameeyo, tasaamux inuu sameeyo waxyaalaha u tasaamuxaya maca albaayici, qofka baayica badeecada ka qaadanaya inuu tasaamux sameeyo, inuu miisaamo shay-an min athamani, wax uun thamanta ka mid a inuu ugu daro oo siday iskaga raalli yihiin. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya waxaa sunno ah qofka baayica an yatanaazala can shayin, inuu u tanaasulo wax uun thamanta ka mid ah, lacagta wax ka mid ah inuu u tanaasulo iska dhaafo, mise wax uun inuu ugu sii daraba. Waxa waa intaba way bannaan tahay, waa sunno qofka labada wax kala gadanaya. Qofka inuu waxaa sunno u ah qofka baayaca inuu, maxaan ku idhaahdaa, tabaadul, labadoodaba inay kala bedeshtaan oo thamanta iyo, maxaan ku idhahdaa, lacagtaba inay isu tanaasulaan badeecada bacda alridaa bihi. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadana, waxaan xadiiska noo caddaynayaa nabiga sala allahu alayhi wasalama min tasaamuxi wa xusni mucaamalati wa kariimi alkhuluqi. Waxa waaye tasaamux wuxuu noo caddaynayaa waxyaalaha rasuulkeena uu ku sugnaa, tasaamuxo faraha badan oo rasuulkeena u saamixi jiray, macaamilo wanaagsanaantiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Baabulcilmi, kitaabulcilmi, cilmiga ayuu u kitaab yahay. Baabkaani 241aad, baabu fadli lcilmi, cilmiga fadliga uu leeyahay ayaan halkan ka gelaynaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, zidnii ii ziyaadi, cilman, cilmi ii ziyaadi. Suuraddaasi ayuu Ilaahay ku yidhi waqul rabbi, suuratu Taaha waay, aayadda 114aad. Waqul rabbi zidnii cilman. Aayadda nabiga waxaa lagu amray sala allahu calayhi wasalama inuu codsado, waxa waaye almasiidu min alcilmi, cilmi fara badan inuu codsado. Taasi waxay daliil u tahay sharafulcilmi, cilmiga sharaftiisa ayay daliil u tahay. Nabiga waxaa la amray inuu cilmi badan ziyaadsado, cilmiga inuu, maxaan ku rahda, cilmi ziyaadaha inuu Ilaahay weydiisto. Cilmiga ziyaadada la weydiisanayo marka maxay calaamad u tahay? Waxay daliil u tahay cilmiga sharafta uu leeyahay. Haddii, maxaan ku, idaa lam yu'mar bitalabi ziyaadati ilaa minhu, wax ziyaado ah laga codsaday oo in ziyaado Ilaahay laga baryo laga codsaday ma jiro ilaa cilmiga ma ahane. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, hal yastawi, ma siman yihiin, aladiina kuwa yaclamuuna wax og iyo waladiina laa yaclamuuna, kuwa aan wax ogeyn, ma siman yihiin? Ma simano waay. Marka aayadda suuratu Zumar aayadda 9aad buu Ilaahay ku yidhi: hal yastawi, ma siman yihiin? Macnaha laa istiwaa'a baynahum, wax oo simanaan kama dhexaysto. Waxa waaye istifhaam waay. Istifhaamkaasi waa inkaari baa la yidhahdaa, macna nafyina wuu xambaarsan yahay. Macnaha ma siman yihiin, isweydiin oo istifhaam oo inkaariyaa la yidhahdaa oo nafyi xambaarsan. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, ma siman yihiin? Ma sinna waay. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: yarfac illaahu, Ilaahay baa kor u qaaday, aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay iyo nabigiisa rumay, iimaanka dhabta laga helay, oo minkum idinka idinka mid ah, Ilaahay kor buu u qaadayaa. Waaladiina uutuu lcilma, kuwa cilmiga la siiyeyna Ilaahay wuxuu dheeraad siiyey darajaatin, darajooyin kale ayuu Ilaahay ugu daray. Waladiina uutuu lcilma darajaat, Suuratu Lmujaadala aayadda 11aad, darajaad buu Ilaahay siiyey. Waa manaasilun fi ljanna. Dadka cilmigooda ku dhaqmaaya Ilaahay cilmiga siiyey darajo ayuu siinayaa.
Oo jannada ay ku galayaan. Macnaha mu'miniinta Ilaahay kor ayuu u qaadayaa, waxaana lagu khaas yeelay alculamaa'u minhum, weliba culammada oo dadka mu'miniinta kuwooda cilmiga la waayo. Manaasil buu Ilaahay siinayaa oo ay helayaan cilmigaasi, Ilaahayna wuu ku anfacayaa. Waaya wantafacuu, way ku intifaacayaan. Marka aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: innamaa yakhsha Allaha, inamaa aadaatu xasrin bala warkii oo kooban, yakhsha Allaha, Ilaahay waxaa ka baqa, min cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa, alculamaa'u, dadka culammada ah oo cilmigooda ku camalfala, cabsidooda cilmiga ku dheehan ayaa Ilaahay si dhaba uga cabsada. Marka taasna waa aayad kale waaye oo Suuratu Faatir, aayadda 28aad. Macnaheeda waxa waaye aliimaanu alsaxiix waalkhashyatu alxaq, iimaanka saxiixa ah iyo cabsida dhabta ah oo Ilaahay laga cabsanayo, yakuunu lida alculamaa. Cilmiga waxaa la yidhahdaa waxa waaye iimaanka saxiixa ah oo dhabta ah oo aan waxba shaki ku jirin iyo cabsida dhabta ah waxaa haysta dadka culammada ah oo cilmigooda ku camalfala. Maxaa yeelay limaa yadulluhum calayhi cilmuhum min cadiimi qudrati Illaahi tacaala. Waxa waaye waxaa ku tusaya waxa waaye cilmigooda ogaanshaha ay og yihiin Ilaahay awooddiisa ay yaqaanaan. Waxa waaye fadliga ay leeyihiin ayaa aad u fara badan, maadaama culammada ay yihiin cilmigooda ku camalfalaya, fadli dheeraad ah ayay leeyihiin. Marka axaadiistana, xadiiska koowaadna qaybta kalean ku qaadanayna. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.